الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isweydiino. Marka ugu horeysa intaanan isweydiinin, waxaan jeclaan lahayn dulmar yar inaan sameyno nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaybtii wanaagga badneed ee quruxda badneed, dowrkii weynaa uu ka qaatay calayhi salaatu wasalaam gudbinta iyo gaarsiinta diintan islaamka. Naftiisii ayuu u huray nabiga sal l slam, maalkiisii, wakhtigiisii, caqligiisii, bal ilbiriqsi nabiga sala allahu alay salam kuma fakirin calayhi salaatu wasalaam waxaan ka ahayn in diintan ay faafto, in dadka ay badbaadaan, inay naarta ka badbaadaan, inay jannada wada galaan buu nabiga sala allahu alay slam ku taami jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nasiibka badneed ee nasiib Ilaahay ugu siiya subxaanahu wa tacaala inuu mucallimkooda noqdo, mucallimiinta mucallimka ugu sarreeya waa Nabi Maxamed sal l slam. Hadigaasi hanuunkaasi ma aanan dib u dhac xaggaasi kula qaabilin, durbadiiba way qaateen. Sidii uu nabiga u dadaalayay calayhi salaatu wasalaam, sidii uu nabiga ugu fakarayay diintan, ugu dadaalaya diintan islaamka gudbinteeda ila aakhirihi, tallaabadaasi iyo wadiiqadaasi ayay qaadeen saxaabada nabiga sal lla slam. Saas darteed waxaad arkaysaa markii dagaalkii Uxud intaan la gaarin, dagaalkii Uxud dagaal cajiib luu ahaa. Waxaa generaalka ahaa ee hogaaminayay dagaalkaasi nabigeena Moxamed sal ly slam. Waxaa ku xigay isaga oo nabiga xagga dagaalka qayb weyn ka qaatay axad aan bini aadam aan ahayn, malaa'igta madaxooda oo Jibriil calayhi salaam ayaa ciidamo uu watay jabalkii Uxud agtiisay degeen. Waa malaa'ig, gaalada ma arkayaan, laakiin malaa'igta way arkayaan gaalada. Qoortay saas u rifayeen, u shafayeen, u jarayeen. Macnaha dagaalkay muslimiinta ku jireen oo gaaladii markay la dagaalamayeen, waxaa ka garaab dagaalamayay malaa'ig aynan gaalada arki karin, macnaha malaa'igtaasi. Laakiin malaa'igta saxaabada siiradan ka aragnay, nin baa wuxuu la dagaalamayaa nin oo gaal ah, see u dagaalamaya, markuu rabo inuu dilo wuxuu arkayaa qoortiisii oo xaggaas macnaha taalla la dilay, wax dilayna ma arko. Marka malaa'igtaasi uu hogaaminayay Jibriil baa isagana waxay deganaayeen dhinaca jabalka Uxud agtiisa. Dagaalkaasi walaalayaal, nabiga sala allahu alay wasalam intuusan qaadin saxaabadu la tashtay, wuu isugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mar walba la faqi jiray, la tashan jiray saxaabadiisa. Hadday arrinku uu yahay arrin markaasi aan waxyi iyo qur'aan aan la xiriirin, oo markaasi wixii waxyiga ah tashi, macnaha wada tashi ma jiro, waa in la fuliyo nabiga sal ly slam iyo muslimiinta bay ku qasban yihiin. Laakiin xaalku markii ay madaxa la gasho macnaha dagaal iyo gaashaandhig iyo dhinacaas macnaha difaaca militariga, saxaabada nabiga sal ly slam buu nabiga dhegeysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud intuusan qaadin saxaabadu la tashtay, maxaynu samaynaa? Gaaladii waa kuwaa soo socda, ma ka hor tagnaa mise guryaheenaan joognaayo meeshaan macnaha difaac ka galnaa? Saxaabada intoodii badneed, intooda waaweynaa, odayaashii waxay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, meeshaanaan iska sugnaanaynaa, guryaheenaan joogaynaa, waddooyinkeenna iyo meeshaan ku sugannahan ku sugnaanaynaa. Markay gaalada noo yimaadaan ee meeshana soo gaaraan waan iska difaacayna, waan iska celinaynaa. Markaas yaa markaasi maqlayay dhalinyaro oo teenage u badan, dhowr iyo toban jir ilaa 20 jir oo saxaabada ka mid ah, oo intooda badan rabay inay jihaad galaan, inay waddada Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyagoo difaacaya inay ku dhintaan jihaadka doonayay. Odayaashii markii ay jawaabtoodii maqleen, kulan deg deg bay qaateen. Waa dhallinyaradii dhexdoodii, maxaynu ka yeelnaa? Waxay yidhahdeen arrintaas aan kasoo horjeesano. Hay, maxaynu samaynaa? Gabay bay banaanka la istaageen iyo Macnaha ay leeyihiin, waxaan nabigay usoo direen, nin bay usoo direen dhalinyaro ah. Waxay ku yidhahdeen, ninkaasi ayaa u hadlay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, jannaynu doonaynaa, dagaalkaan rabnaa, jihaadkii hanaga hor istaagan yaa Rasuul Allah, ee dagaalkii waa inaynu markaasi aan galno." Marka nin dhalinyaro ayaa yimid oo taqriiban da'diisa 20 jir ahaa. Markuu ku yiri nabiga sal l slam, markuu arkay oo uu weliba matalayay shabaab fara badan ama dhalinyaro fara badan oo 80 kor u dhaafay, buu nabiga wuxuu weydiiyey wiilkii dhalinyarada ah su'aal. Wuxuu ku yidhi: "Jannaad doonaysaa, waan arkaa, laakiin maxaad janno ku galaysaa? Janno laskama galay." Markaasuu yidhi: "Laba qodobba janno macnaha ii sheeg waan ku galayaayo macnaha insha Allah. Midda koowaad, jaceylka aan Allah jecelahay subxaanahu wa tacaala, iyo jaceylka nabigiisa aan jeclahay sala alla slam, iyo inaanan dhabarka jeedinayn markaan dagaalka galo." Markuu nabiga ikhlaaskiisa arkay wiilkaa dhalinyarada ah iyo shabaabkii kale ikhlaaskoodii iyo jihaadkoodii say u doonayaan, buu nabiga sala alla salam arrintii iclaamiye, ogeysiiyey dagaalkii jihaadkii Uxud. Dagaalkii saasay ku qaadeen. Walaalayaal, waxaan ka wadaa oo aan intaas usoo qaadan rabaa, dhallinyarada meesha u badan, meesha wax fadhiya dhallinyaradeenna, waxaan rabaa mid walba su-aal inaan weydiiyo. Qof walbo jawaabtana hadda haysiin, laakiin hoos qof walba ha ka diyaarsada jawaabtaasi. Jawaabta aan rabay inaan weydiiyo dhalinyaro kasta waa maxay? Saxaabadii nabiga, walaalayaal, diintii way u shaqeeyeen, diintii way u gargaareen, diintay ku fakeri jireen saacad kasta oo noloshooda ka mid ah, siday diintan kor ugu noqon lahayd, siday diintan u faafi lahayd, siday diintan macnaha isheeg dadka o dhan loo gaarsiin lahaa oo ay u qaadan lahayn hanuunkaasi, wanaaggaasi. Adiga dhalinyaroy, ma ku fakertay arrintaasi markaad jaamacada joogtid ama markaad shaqada joogtid ama kubadda markaad macnaha daawanaysid ama dhalinyarada markaad la joogtid? Ma kugu soo dhacdaa: war diintan islaamka maxaynu u faafin laanahay? Nabi Maxamed waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, gadaashiisna nebi kale lama soo dirayo, innaga ayaa booskii joogna, maxaynu ka samaynaa say dadka diinta u gaarsiinaa? Weligaa qof deenishaa diinta horta ma uga sheekaysay? Bal waxaa ka horeysa, weligaa ma ku fakartay qof aan muslim ahayn inaad sabab u noqotid inuu diinta islaamka soo galo? Cali bin Abi Talib wuxuu ku yidhi nabiga sal slam, in adiga sababta uu Ilaahay qof ku soo hanuuniyo ayaa waxay ka khayr badan tahay xoolaha kuwooda cascas. Waagii hore geela ay aada u jeclaan jireen Carabta, laakiin doolaaraadka iyo balaayiin dollar, balaayiin dollar ama euro inaa heshid waxaa Ilaahay agtiisa ka wanaag badan oo khayr badan oo fadli badan hal qof inaad diinta islaamka adiga sababtaada ugu soo galo. Ma taqaanaan, markaan waddankaan imaan jirnay gabdho badan baa arki jiray Danish oo islaama. Gabdhahaasi intooda badan daraaso camiiq ah oo rasmi ah diinta kuma soo gelin. Wiil yar oo Carab ah ama Asian ah, waagaa Soomaalida oo ku yaraan, ayaa disco-ga la wada kulmayaa, waa la wada cabayaa khamrigii. Ka Carabka ah waxaa dhici jirtay inuu islaamka isagoo cabsan uga sheekeeyo gabadhii uu meesha kula kulmay disco-ga iyo waxaas, oo iyadiina marqaankeedii iyo wixii ay tirahdo: "Waxaan waa wax ila fiican." Haye, subaxii wadaadkay kusoo kal lahaan. Waa 93-gii, macnaha 93-dii markaan inta imaanaya odaysa. Kadib waxaan aragnay isla bilahaas bilooyin kadib kuwa Soomaaliya oo Danishka gabdhahooda ay khamriga u shubeenba inay soo islaamiyaan. Iska dhaafa masaajid ka fogeeyey, khayrka ka fogey, waa Soomaalidii, laakiin Carabtii wiilashoodii iyagoo cabsan bay keenayaan, macnaha ii keeni jireen masaajidka, ay dhihi jireen: "Urwaatan waa Luisa iyo Helina iyo Penila iyo inay soo islaamtay rabtaa." Wadar adeer, intaa ku kulantay oo kusoo islaamtay? Ma intay akhrisay islaamka kusoo qanacday oo soo islaam? Ma meel aan ku sheegin baan ku kulanay. Markaas si badan waxaan uga arki jiray ayagoo wada cabsan buu islaamka uga sheekeeyey. Saasay waxay: "Jeg synes, det er en god idé. Jeg skal komme til islam. Jeg tror, det er sjovt nok. Det er sjovt nok," lagu soo islaamay. Uu ku soo waday. Gadaal dambe waxay qaar badan baa islaamkoodii intay akhriyeen gabdhihii oo raggii khamrigii isaga jiray iyo xumaantii, iyaga intay markaasi siinsa diinta si fiican u fahmay, maanta waxay ka mid yihiin odaynsa gabdhaha Danmarkiyaadka, ducaadda gabdhaha ee diinta islaamka faafiya. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan rabaa inaan weydiiyo: ma ku fikirtaan, walaalayaal, diintan islaamka inaad soo islaamisaan? Ma ku fikirteen diintan inaad u shaqaysaan? Ma ku qasab ma aha in aad seef la qaato, Qasabna ma aha in bistoolad iyo waxyaabana ama ma aha la ciriiriya, ma aha ila akhiri. Bikalima wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dabacsanaan, ballanto aad macnaha akhlaaq fiican aad tustid, taas ayaa wax weyn ah. Marka horta inta hore, marka hore waxaad fiirisaa bal habdhaqankaaga dadkaasi aan muslimiinta ahayn, dadyawaasi suu yahay, ma fiican yahay? Hadduusan fiicnan islaamkaaga maanta hore hadda ku wacdinaysid kaama qaadanayaan. Waxay leeyihin, haa, islaamka kan soo maha. Ani nin baa igu yidhi hadda ka hor aan islaam kala hadlay, intaan cabaar uga sheekeeyay islaamkii, wuxuu yidhi way fiican tahay, alt hvad du siger, god nok, laakiin jeg vil ikke være afghanske muslimer. Waagaas Taalibaan baa dagaalka socday waqti kuwa wuxuu arkay midna dhagax lagu dildilay ila aakhirihi. Jeg skal ikke stene dhagax lagu dilay baabkaas mar buu yidhi islaam qabo waan rabaa oo aan nabad rabin. Laakiin waxaan ka wadaa adoo u gelinba taas, islaamka reer galbeedka ay tusiyeen ma garanaysaa walaalayaal? Waa islaamkaas islaam khaldan bay tusiyeen tviyada reer galbeedka, islaam qalloocan bay tuseen, islaam fooraray tuseen. Muslimiintii tusi lahaa islaamka saxda waa inaga macnaha aan ku dhaqmin. Akhlaaq xumada number one ah. Odeysa 20 sana joognaa, waxaan ka midaysan lanahay kalima waaxid aan ku wada kulanno. Hadda ka hor jaalida waxaa lagu qasbay kaniisad in lagu kulmo. Hadda masaajidka waxaa la yidhi meeshiina idinkaa iskale, meel dhexdhexaad aan ku wada kulanno. Kuwii dhexdhexaadka meel khaldan bay ishooda aragto, waxay yidhahdeen kaniisadaan haynaa, kaniisadaan dadku lagu wada kulansiiyey. Soomaalida heerkaasay gartay. Kuwa noocaasi islaamka dad kale inay islaamka qaateen ha ka yaabin habeenka xala tegay sheekh. Laakiin islaamka markay annaga ismuujinno, isu naxariisanno, isjeclaano, dhib nama yaalo. Laba qof oo maanta dhib yaalla male. Markii faafo inanada lagu wada kulmaayo, edab baa la isu salaamaayo iyo meelaha eraboorada iyo meelaha. Laakiin camal yar maanta hore mushkilada la abuuraya, dad aan mushkilada oolin baa waxaa leeyahay mushkiladaa jirta. Waa project oo meeshu ka imaada la garanayn. Odeysa mushkila haysata sheekh, Odeysa musiiba haysata. Ha ka waantoobaan taas, Ilahay ka cabsadaan odayaal iyo dhalinyaro. Odayaasha nasta iskabaa bliw yem slap af, giv opgaverne til ungerne. Dhalinyarada wallah tafka ah waxay ugu maqaanahay jaaliyadda minus ay ku jiraan, iyaga kor u soo saaray markii macnaha ii sheeg maaragta. Yaa shabaab alislaam, dhalinyarada u istaaga islaamka, qaata islaamka. Annaga odayaasha insha Allah waynu taageerana, garabkiina nahay. Macnaha odaysa kun jeer baa macnaha ii sheeg kulama la isugu imaada, waxna ma ka soo baxaan. Waxaas mataqaana macnaha daacad baana jirin sheekh, ikhlaas baan jirin. Marka horeba nin baa xataa hadda ka hor la yidhi foinin ma samaysan karnaa, xoogaa ma igu soo tuuri kartaan? Nin oday baa yidhi oo aan naqaan aniga, odayaasha ka mid ah. Yaa ikhwaani, Ilaahay aan ka cabsana subxaanahu wa tacaala, aan diintan islaamka ah yaynan dhib u gaarsiin. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Yusuf ma ka maqli jiray, diinta haddaadan gaarsiinayn dadka dhibka, diinta dhib ha u keenin. Dhibka mataqaana macnaha ballanta haddaad kasoo bixi weysid diintaas islaamka dhib baad u keentay. Beenaala haddaad noqotid dhib baad islaamka ku haysaa. Ballan haddaan lahayn dhib baad ku haysaa. Haddaad caruurtaada akhlaaqda islaamka, tarbiyadda islaamka aadan ku caawin, dhib baad ku haysaa islaamka. Haddaad midnimada hor istaagan tahay oo wixii la keena baa ka hor istaagan tahay, aad leedahay arrintaasi arrin baan ka leeyahay, haddaad leedahay oo ay dhammaan arrintaasi, dhib baad islaamka ku haysaa. Laakiin maxaynu sameynaa? Waxay ila tahay xalka ugu fiican insha Allah aan inagoo wada jirna kan khayr sooma wadahaa. Jazaaka Allahu khayran. Diintan islaamka cid maanta ugu istaagaysa male. Waddanka Sweden dariskana la ah sanadkii intaasoo kuna soo islaamta. Ilaahay waxaa dhici karta agtiisa in dadka muslimiinta ay naga ikhlaas badan yihiin. Maraykanka maalintii ma aha, maalintii boqolaal baa soo islaama, ma aha sanadkii waxaas, maalintii. Yaa ikhwaani, diintan aan Ilaahay subxaanahu wa tacala u istaagno. Booskii nabiga sal ly slam idinkaa jooga, booskii saxaabada idinkaa jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan qabsanno, Ilaahay diintiisa aan u adeegno, aan iska ilaalino waxyaabaha islaamka dhaawacaya. Islaamka waxa dhaawacaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, ikhtilaadka ragga iyo dumarka isku dhaf isdhexgalaya oo muusika la cayaarayo oo laleeyahay kowda luuliyan kor u qaadayna. Kowda luuliga kuma baane adeer, diintaada adiga u laabo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixtifaalaadkan wataniga ah ma oranayo waa muxaram oo sharcan ilaa aakhirihi. Waddanka waddamadaas islaamka ah ee gaalada iyo isticmaalka laga ereeyey Adeer, waa wax fiican, laakiin taas macnaheeda hadday keento raggii iyo dumarkii in la isdhex galo sida sanadihii hore ka dhacday Odense, oo haddana laga yaaba inay soo laabato, taas Ilahay laga cabsano subxaanahu wa tacaala. Haddii la sameynayo, ha lagu dadaalo hufnaanta, ixtishaamka, dhowrsanaanta dumarka, waa in xijaabka ilaa aakhirihi. Laakiin muusig, dadka qaarkood muusig baa lagu wada kulmaa. Laa ilaha illa, muusig baa la arkaa markuu jiro. Allah kaa ayaan darana, Allah kaa ayaan darana. Nabiga sal alla slam, Caaisha maxay tiri? Caaisha Xasan Albasri ay aragtay. Xasan Albasri waa taqaana sooma? Waa taabiciinta aclaamtooda ka mid ah, culammadooda ugu waaweyn. Markay aragtay waxay tiri: idaa ruwiya Alxasan, Xasan haddii la arko, dukira Allah, dukira Allah, Ilaaha lasoo xasuustaa. Adeer, marka lagu arko khayrka lagu soo xasuusto, wanaagga lagu soo xasuusto, masaajidada lagu soo xasuusto, mawaacidta iyo wanaagga iyo waxsheega lagu soo xasuusto. Laakiin markay xafladaha baatilka ah ee rag iyo dumar ay isku macnaha isheeg waxyaaba islaamka aad uga soo horjeeda ay samaynayaan, marka aad lagu soo xasuusanayo, xaaladada aad baa loogu yaabaa. Ilaahayna khaatimadana ha wanaajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Aad baan ugu cudur daarnay, waan ku dheereeyay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Saluu cala nabiyikum Muxamedin sala alla slam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا، اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربنا. اللهم يا الله يا كريم يا ناصر يا حليم يا غفور يا شكور يا الله. اللهم أصلح أحوال إخواننا الصوماليين في الصومال. اللهم إنهم محتارين. اللهم يا رب العالمين وفقهم إلى ما تحبه وترضاه، وفقهم وردهم إلى دينهم ردا جميلا، ردهم ورد المسلمين جميعا إلى دينهم ردا جميلا. اللهم احفظنا في هذه البلاد من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظ شبابنا، اللهم احفظ شاباتنا، اللهم احفظ إخواننا وأخواتنا ونسائنا وبناتنا وجميع المسلمين في هذه البلاد من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم احفظنا بحفظك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين، اللهم اجعلنا سببا لمن ينشر هذا الدين، اللهم اجعلنا سببا لمن ينشر هذا الدين يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين، اللهم إنا نشكو إليك ذنوبنا، اللهم كثرت ذنوبنا ومعاصينا، لا يغفرنا إلا أنت يا رب العالمين. اغفر ذنوبنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين واحشرنا في زمرة الصالحين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. آمين آمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.